Taariikhda hijrigu markay ahayd 2, 17-kii Ramadaan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sanadkii 15aad uu ku jiro marka la eego intuu rasuul ahaa. Taariikhda miilaadigana waxay ku beegnayd 13-kii March 624-kii. Dagaalkaa isagaa sababtiisu waxay ahayd, nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh ee ka soo eriyey isaga iyo asxaabtaba dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii ka soo barakiciyey diin Ilaahay daraaddeed, inay safar aada u badan ka soo rarayaan xagga waqooyiga iyo Shaam. Asxaabtii buu sheego, wuxu uhi inaynu safarkaa qabannaa waa laga maarmaan. Laba arrimoodba waxeenni way qabaan, inana waxoona waa inaynu qaadanaa. Iyo ta labaad oo ah dee xoolaha intaa leega cadowgu inagu inoogu soo diyaargaroobaya, wayna daba taagan yihin, aan xaalufino. Heshiiskaa waa la isla qaatay. Col weyn muu abaabulay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ugu talagalay in safarkaa in lasoo qabto. Tiro kooban baa asxaabta is helay, 313 ugu dhowaan. Wax gaadiida waxay wateen 70 awr iyo laba faras. Col looma soo diyaargaroobin fara badan in la waajaho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku soo beegay safarkaasi halkii uu maraya jidhkiisu ahaa oo Beder ah. Marka la eego dariiqaa berigii hore la mari jiray, 257, 255 kilomitir bay u jirtay Madiina. Hadda laakiin dee waa la toosiyey dariiqii oo qalqalloocnaa, 153 meelahaasay u jirtaa inta loo soconaya. Beder markaa xagga waxay xisaabsan tahay Badda Cas, Koonfur Galbeed bay ka xigtaa Madiina. Halkaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in yar usii jiro, wuxuu ogaaday safarkii inuu ka digniin helay. Abi Sufyaanna col buu dirtay oo wuxuu ihi dee jidkaa la ii fadhiyaa, soo diyaar garooba. Way soo diyaar garoobeene mudday taas qaadato, col baaba soo fadhiistayba halkii. Asxaabtii safarka u socday colweynaa kusoo beegmayba, kusoo labalaabmaya saddex jeer, ugu dhowaan 950 meelahaas. 200 oo farasna way wataan, halka iyagoo laba faras ka wateen. Markuu nebigu asxaabta la tashaday calayhi salaatu wasalaam, ragga qaar baa ku taliyey maynaan diyaar garoobay inaan iska noqon. Laakiin raggii intii badnayd, muhaajiriin iyo asxaabba, talo adag waxay ku bixiyeen aan dhaqaajino, ilaahayna tala saarano. Qoladaasaanu ayiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalku waa laba col, awliyadii Ilaahay oo dhinacan ka soo jeeda iyo cadowgii Ilaahay oo dhinacan ka soo jeeda. Cadowga Ilaahay, sidan suuradduba ka warramayso in dhegaysan doono, safkooda shaydaan baa taagan. Dhinacan kalena safkooda waxaa ku jira Ilaahay iyo malaa'igtiisii. Bal adigu labadaasi siday isu waajihi karayaane. Shaydaanku markii u horreeyeyba, shaydaan malagunbaa la tusaa, inagunbuu inaga adagyo nacaska xumiye. Markuu malaa'igtiiba sidaa u egayba uu siibtayba, innii barii'un minkum buuri, layguma kiin halleeyo, habartiin in layguma halleeyo buuhi anigu. Shaydaan firdhay. Gaaladii shaarubaha waaweyneyd baa halkaa kusoo hadhay. 1000 malag baa meesha maraya oo iska soo dabadegaya. Almuhim, dagaalku dee waa qiso dheere, waxaan rabaa nubda in yaroo dhowr daqiiqa un dul marnowne. Halkaa waa lagu kala calaf qaaday. Sawirka Qur-aankaa bixinaya oo cajiiba, ilaa lix meelood baa Ilaahay u baaqaya yaa ayuha aladiina aamanuu. Saddex jeer nebigaa loo baaqaya, ilaa 11 jeer ugu dhowaan erayga id baa Qur-aanku isticmaalaya. Waa istixdaaru suurati almaadi, waxaa layna dhex geynayaa sawirkii xaaladdaasi ay lahayd ee cajiibka ahaa, si aynula dareen noqono. Waa lagu kala food qaado. Nimankii meesha marayay nebigu 70-na wuu dilay, 70-na addoommo u qabtay, waliba raggii isbidaya ee dhugdhuglayaasha ama ka looga yimi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo iclaamka iyo warbaahinta hagaajinaya oo dhan walba ka dagaalamaya, laba asxaabi oo aada u dheeraynayo fardafuula buu dhaqaajiyo reer Madiine u bushaareeye. Galabtoo kale waa laga dabaaldegaya markaa Madiina, madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam.
Oo farxaddii dagaalkaas ayaa lagu dabaal degayay. Markii maanta la kala calaf qaaday, dee masaafadda intaa la eg ayuu yihi haddaba yaacoo warwarku dadka ha ka bee, isku dareen ha la noqdee, farxaddeenna haynala wadaagaane, reer Madiina u bushaareeye. Bushaaradaasay caawa ku seexdeen reer Madiina, Allah ka abaalmariyo. Waana taynu inagu kula farxaynaynu xuskan usoo qaadanayno. Dagaalkaa isaga ah markii uu dhacay la kala calaf qaaday, cadowgu noocyo badan buu lahaa, intuba dib bay u fadhiisteen. Cadowgii hore usoo fadhiyay, hadday tahay Quraysh, hadday tahay nimankii Romanka la odhanaya reer Yurub, hadday tahay nimankii Yuhuudda ahaa ee fadhiyey Madiina, mid waliba candhuuftiisuu dib iloqo wuxuu yihi war Maxamed dee horuu soo socdaa, arrinku saynu moodaynay maaha. Waxaa timi markaa dowladdii islaamka ee sanad iyo xoogaaga jirtay inay caga dhigatay oo dhidibada loo aasay. Markii warankeedii shaqeeyey, weedhii cadowguna hakatay, ayaa la caga dhigtay. Axkaamtii baa bilaabantay markaa. Tanaynu maanta wadno maalmahaasee hirgashay. Waa Ramadaan, waa sakaatu fidriga, waa labada ciidood, waxa weeyaan waxaan loo yaqaano magaha ee markaas dee quriya qoombale, sekada xoolaha iyo qadarka la qaadanayo, qiblada oo loo jeedsado, axkaamtaasoo dhan oo berigaa hore calliqnayd. Ilan dadku markay saldhigtaan ayay wax fuliyaane, dad qaxoontiyahoo soconaya ma axkaam bay fulinayaan? Maalintaasi axkaamtii oo isdaba socotaa timid. Waa taa natiijadeedii maanta aynu maalaynaynu Ilaahay u cibaadaysanayno subxaanahu wa tacaala. Nataa'ijka ka soo baxay halkaa waxaa ka mid ah inay taariikhda galeen oo ay noqdeen kuwa ugu mudan ee ugu fadli badan asxaabtii dagaalkaa ka qayb gala iyo malaa'igtiiba. Xadiid saxiixa tilmaamaya, Malakul Jibriil baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi idinku sidee u aragtaan ama maxaa ku tirisaan asxaabtii Beder ka qayb galay? Dee kuwa noogu sharaf badan baan u aragnaa buui, annaguna malaa'igta waa kuwa noogu sharaf badan buui. Ilaa ayaamaha adag islaamka cidda u hiilisaa Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam maalintaa Beder arrinku adkaa iyo heshiiskii Xudaybiya, isaguna maalintaasina aada u adkay, suuratu Fatxi ka warramayso. Labadaa asxaabiga xaadiray buu ihi ma gelaya naarta rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nataa'ijka ka soo baxay waxaa ka mid noqday marka inuu nebigu inoo hirgeliyey ana aljazaa min jinsi alcamal. Waxaa la yidhaahdo wixii lagugu sameeyey inaad xaq u leedahay in leeg inaad adda samayso. Haddii asxaabta dalkoodii iyo dunyadoodii iyo dadkoodiiba lagala hadhay, iyagana waxaa loo baneeyey luqadda lagula hadlay inay ku hadlaan oo cadowgii ay gacan saaraan oo xoolihii asxaabtu makay ku dambeeyaan, iyagana kuwoodan la qabto. Saasaanay sax tahay oo dee waa qisaas weeye. Intii laguu sameeyey inaad samaysaa gardarro maaha, nacasnimona maaha, waa raganimo. Dee waxigaa inoo jideeyey. Mabaadidaynu ka qaadanay waxaa ka mid ah mabda'a difaaca, inaad dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo oo cadowga aanaad halkaaga ku sugine aada samayso waxa casriga loo yaqaano xarbul istibaaq, dagaalka ka hortagga. Markuu nebigu maalkan qabanayey wuxuu ka duulayey inay saa aynu horeba u sheegnay soo duuli doonaan, waanay dhacdayba. Safarkii markuu nabad galay, Abi Sufyaan wuxu uhi xoolahan la qaybin maayo, faa'iidadiisa waa inaynu dagaal aynu ku aarsanayno Maxamed aynu maalkan ku maalgelinaa. Dagaalkii Uxud baana safarkii lagu soo abaabulay, waatuu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha laga faa'iideeye waxaa ka mid ah anlaa muwaalaata bayna mu'minin wa kaafir. Qof yimaanloo ashahaadanaya iyo qof gaala gacaltooye ma leh, ismaba gayaanba, waa kala qolo. Raggeenu iyo dumarkeenu ismaba gaynaba, ismaba dhaxalnaba, iskuba qolo mahinba, walaalkaaba ha ahaado, aabbahaaba ha ahaado. Taasaa markaa waxay keentay in maalinta asxaabta nin waliba u idhaa ka xigay gaadhsii, aniga waxay igu hadlaysaan ka halkaa ka soo jeedaa, sow kaan walaalahayn maaha, soo aabbahay maaha, sow kii aan adeerka u ahaa maaha, iska baydha anaa khaarajinaye. Wacdaray muujiyeenoo duruus dhigan weeyo da ada hebel baa saa sameeye, hebel baa sa aada arkayso. Waxyaabahaynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a mabda'a la yidhaha ashuura, waxaa la yidhaahdo wadatashigu cajiiba weeye. Nebiguna asxaabtiisa waa ku rabeeyey, taasaanu ku guulaystu ku horumaray. Ulamuu dhaqmin sida askarta casriga loola dhaqmo ee amar qaado, aamus, dhaqaaq, haddii kale waa lagu tooganaya. Laakiin wuxuu ihi sukaankaana maxay idinla tahay? Abubakar baa teliyey oo Cumar baa teliyey oo muhaajiriintii oo dhan baa hadlay. Ashiiru calaya ayuha nnaas, war way adag tahay ragow, taliya buu lahaa.
Markii dambe asxaabtii reer ansaareed oo salaadiintii ay marayso, Sacd bnu Mucaad iyo Sacd bnu Cubaada ayaa baxay oo waxay idhaaheen, istaago, waxay dhahen, annagaad noo jeedaa baan u malaynayna. Haa buuhi, haa ha, idinkaan idiin jeeda. Iyana way hadleen, waxay dhahan, dhankaa doonto u dhaqaaqo, badda gal haddaad doonayso oo garabkaagaanu nahay. Marka wadatashigu waxa uu ku cajiib leeyahay qofka bani aadamka ah, haddaad arrinka wax ka siiso oo aad tidhaa hebelow maxay kula tahay, oo idhaa waxaa iyo waxaa, oo aad u raaciso intaa ay kula tuun haddaynu fulino ka warran, sabab saa kulama ahaa, bal intaa ka warran haddaynu fulino, dee ma odhan kara ma fulinayno. Hadduu ku idhaahdo ma fulinayno, waxaad leedahay haddaa maxaad iigu sheegaysa? Marka qofkii waad xujayso, waad ka adag tahay. Intii ay la ahayd unbuu inagu dhaqaajiyo, sidii baa Ilaahay ku guuleeyey. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a cinda almu'min silaaxun fataakun lilcadow wa huwa ducaa. Dadka mu'miniintii waxay leeyihiin hub wax kumaada oo aanu gaalku haysaninoo ducada ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii hore uu ducaynayey, markii labaad buu duceeyey, markii uu safayay colkee dagaalka loo kala baxayey ayuu ducada sii waday ilaa go-i uu ka dhacay: Ilaahay ow intan haddaad halaagto, dee cid dambe caalamka kugu caabudi mayso. Alxaxta birabbik, Rabbigaa waad ku celcelisay buu lahaa, ee ka dhaqaaji Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Ducadaasi baa Ilaahay nasrigiisii uu ku siiyey oo ay ku guulaysteen. Ducada laakiin waxaa lagu darayaa dadaal. Halka haddaynu iska fadhiisanno oo aynu duco dhan oo filo dheerahoo taxan oo aynaan dhaqdhaqaaqaba samaynin, haadaa maa yamshi. Nebigu kaartadii dagaalku dhigaya isagoo ducaynaya, balaankii khadkii lagu dagaalgali lahaa iyo khariidadii, labadaasi waa weerarkii, labadaasi waa difaacii, halkani waa taliskii, calanka weyn, calanka yar, istaraatiijiyadda locationka ama mowqica la degayo, ceelkii biyahabaa gaaladii laga fadhiistay, jihadii weerarku ku fiicnaa, waxaasoo dhan waa wax ducada raacaya. Marka maanta waxaan u malaynayaa duco khaliyaynu haynaaye, dhaqdhaqaaqii iyo dadaalkiiba inaga maqan. Haddaan lasoo ruqaansanin kabaha la isla dulmaraya. Allah inagu anfaco, xaqana Allah inagu hanuuniyo. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim guusha inoo soo jiidayna Ilaahay kaa raallina noqdo, jidkoodiina Allah ina mariyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam, wasubxaana rabbik.